Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madad dib loogu furayay diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay muddo dheer qaadatay dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha oo suurto gelinaysa inay dhacdo doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanku. Sidoo kale waxa uu sheegay inay mashaariico badan dowladdu ka hirgelisay gobolka Sanaag, qaar kalena laga hirgelin doono, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida. Isagoo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan arrintan u fadhinaa waxay soo qaadatay wakti badan bay naga qaadatay, ilaa 2 sano iyo badhbaa aanu ku doodina doorashadu inay dhacayo in kale. Mar bay qarka u taagnaatay inay Somaliland si fudud ka dhex dhaco. Haddana subxaana wa tacaala saacada u dambaysa Ilahay waa na waafajiyaayo. Markii dambe waa kaa maanta inoo suurto gashay. Maanta waxa weeye adduunka waxaynu ku faani jirnay waxa weeye deganaanshe, nabadda iyo doorashooyinka isbedbedelka ee soconaya. Doorashadu waxa weeye dastuurkan wuxuu sheegayaa sharciga in muddo loo sameeyey baarlamaanka, madaxweynaha iyo deegaankaba. Intiiba horta waynu jebinay. Dastuurkoo inoo yaala, xeerkoo inoo yaala ayay wixii o dhan ay dib u dhaceen. Taas waxay keentay sumcaddeena in aad iyo aad hoos ugu dhacday, oo markaynu faano ilaa dimuqraadiyad baanu nahay, keenaa ama dadkiina 15 sana fadhiyo baarlamaankeena. Markaa maantana waxaan jeclay insha Allahu tacala waa kalatarkii afraad, waa sidaa idiin sheegeen, intaasoo qof bay u furan yahay in insha Allahu tacala sidii saddex hore u dhammaadeen iyaguna idinku dhammaateen Ilahi ka shaqeynaya subxaana wa tacaala. Maanta waxaanu soo socday Sanaag, Ceerigaabo, 5 saacadood. Ceerigaabo waxaan ka soo baxay 8dii subaxaan ka soo baxay Doraato Burco, waxaan soo gaaray Ceerigaabo 1dii iyo xoogaa. Waxaan u socon jiray berowga 12 saacadood. Taas waxay kutusisaa inay horumarkeenu waddadayda meel fiican maraysa. Way mahadsan yihiin qoladii wakaaladda iyo wasaaradda waddooyinkuba. Waxaa kaloo idinku soo biiray jettigii baa la sameynaya insha Allahu tacaala maydh. Jettigaa waxaa xilkeeda leh ammaanteeda wasiirkii hore ee qorsheynta ee la odhan jiray Cawaale. Cawaale ayaa intaanu ka tegin meesha idiin go'aamiyey in halkaa jetty laga sameeyo. Waxaan jecelahay in 70kii kilomitere maydhna la sameyn doono oo wasiirka gaadiidku uu ku ballan qaaday waddooyinku. Marka waxaan doonaya ka wada shaqeyna insha Allahu tacaala marka intaas dhammaato in soonihiina gobolkiina laga dhigo free zone, cashuurta laga daayo, taasoo idin fasixi doonta in la tartantaan Boosaaso oo gobollada dhexe ee Soomaaliya suuq idiin noqon doonta insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV.